Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulla Nuune ayaa loo tooganayaa dil uu horay ugu geystay saaxiibkiisii yaraanta ay isku deegaanka ahaayeen, Mawliid Baashi Cumar, oo uu si ku talagal ah ugu dilay geerish ay ka wada shaqaynayeen aabbihiisoo ku yaalla Beled Xaawo 16-kii Maaj sanadkiina dhaafay. Ka qaybgalayaashii ugu horreeyey ee xafiiska xeer ilaalinta la wadaageen maxkamadda ciidamada marag ahaan Mey 27-keedii sanadkii tegey waxay garsoorka u sheegeen in lagu fuliyaha xukunka dilka ah Cabduqaadir Faarax Dhaqane uu u dilay marxuumka si jeesjees ah. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa warbaahinta la hadlay fulinta qisaasta kadib.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane Dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, deggan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle Dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Baashi Cumar oo waayay wiilkiisii curadka ahaa ee Mawliid ayaa isna nagula hadlay fagaaraha toogashada Beled Xaawo.
Ninka waxaa waye nin makaanigu ahaay, anaa waxbaray, anaa aabihiis ah. Marka nin iska xamaalina, dad dhiba, dad ma dhibaynin, waxba qof deen laguma lahayn, waxba laguma laha. Marka nin iska masaakiin oo iska xamaalina oo ilmo u shaqaysanaaba iska ahay. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah, alshukurillah, 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhibaa ahay, ilmihiis ha noqdeena, aniga nafteyda ha noqota, intaas dhan alxamdulillah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana. Marka idinkana dowladda kheyr Allaha siiye, cadaaladaan helay maanta, kheyr Allaha siiye, alxamdulilah.
Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah sida Beled Xaawo ayaa laga wariyey muddooyinkii dambe rasaas ay si maag ah ugu dhinteen muwaadiniin shacab ahaa oo xaq u lahaa in lagu ilaaliyo awoodda dowladnimada. Laakiin garsoorka ciidamada qalabka sida oo ah cidda looga fadhiyo hirgelinta sharciga ayaa dardargeliyey kaalinta kaga aadan badqabka dadweynaha. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.